Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga ka tirsan ayaa isaga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay si toosa u aadayaan dhinaca mucaaradka. Si gaara taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa wuxuu ku biirayaa garabka Farmaajo, isagoo dabcan kala shaqaynaya ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna garba-la-aan siyaasadeed ayuu noqon doonaa, maadaama saraakiishii uu rabay inuu u adeegsado mucaaradka ama uu ku weeraro ay dabcan garabkiisa ka baxayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maxay tahay sababta uu garabka Xasan Sheekh Maxamuud uga soo baxay? Ma waxaa loo diray weerar ama howlgal ka dhana mucaaradka oo uu diiday inuu fuliyo, mise arrimo kale ayaa jira? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan mucaaradka oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay ama qorshe ku saabsan inay dhammaantooda hal diyaarad isla raacaan, sidoo kalena ay toos uga degaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shir mucaaradka ay ku yeelan doonaan. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduudna dil toogasho ayay ku riday rag loo haysto inay dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh garba-la-aan siyaasadeed uu noqdo, raggii saraakiisha ay isku haleynayeyna ay garbihiisa ka baxaan? Aragtidaada nala wadaag. Sida hordhaca warkeena aad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalad adag ku jira, waxaana garbihiisa isaga baxaya dhammaan saaxiibadiisii u dhowaa, weliba saraakiisha ciidanka. Hadda waxaan xoogo ku haynaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka fiirsanayo, weliba ka fiirsashadii ugu dambeysay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kasii mid ahaado, isaga oo aada u doonaya inuu garabka Farmaajo aado, mucaaradkana uu la shaqeeyo kuna biiro. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage mar mucaaradka ay weerareen ama lagu weeraray raadee saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa la amray inuu isla habeenkiiba weeraro mucaaradka, laakiin isagaa diiday, wuxuuna u sheegay madaxda ugu sarraysa inuusan marnabo hogaamin karin, amarkeedana bixin karin in ciidamada dowladda ay weeraraan mucaaradka oo aragtidooda iyo sidoo kale mucaaradnimadooda dowladda ay kala duldhacayaan, islamarkaana mucaaradka ay yihiin rag kursi raba, sidoo kalena weligeed la ismucaaradi jiray, Xasan Sheekhna isagu wax soo mucaaradi jiray markii uu mucaaradka ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama oga marka in hadda cadaadis kale ama culeys kale la saaray oo ku aadan inuu mucaaradka weeraro, ama inuu isaga go'aansadayba inuu dowladda oo dhan hadda isaga baxo, mucaaradka garabkoodana uu galo, si gaara Farmaajo. Jenaraal Odowaa Farmaajo ayaa soo gacan qabtay, sidoo kale dhowr jeer soo dalacsiiyey, sidoo kalena inuu maanta Jenaraal Odowaa heerkan soo gaaro isagaa sabab u ahaa. Jenaraal Odowaa waxaa laga soo dalacsiiyey abanduulaha ciidanka militariga ama ciidanka xoogga dalka. Kadib waxaa loo dalacsiiyey inuu madaxtooyada yacni ka shaqeeyo, ciidanka madaxtooyadana uu xil u qabto ama uu hogaamiyo. Kadibna darajooyin badan ayaa loogu daray ilaa taliyaha ciidanka militariga la gaarsiiyey. Iminkana shaqadiisii aad ayaa loogu begay. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, sidoo kalena tababaro kala duwan kusoo qaatay ama koorsooyin ciidanka ah dalka dibaddiisa. Marka nin sidaasi ah Farmaajona uu soo garab qabtay, sidee ayuu ugu laaban karaa ama isagu u weerari karaa? Dabcan wax suurtageli karo ma aha. Sidoo kale Sheekh Shariif dabcan isagana waxaa u tegaya saraakiil kale oo ciidanka xoogga ka tirsan oo ay Harti Abgaal isla yihiin, kuwaas oo dabcan iyagana diiday sida loo maleynayo in mucaaradka ay weeraraan, sidoo kalena gurigooda ay ugu tagaan ama ay dhibaateeyaan. Dhammaan saraakiishan hadda soo goosanaya ee madaxweynaha garabkiisa ka soo baxaya ama dowladda, hadhow waxay heli doonaan darajooyin iyo sidoo kale maqaam sare ama in sare loo qaado haddii mucaaradka midkood ama qof mucaaradka ka mida uu guuleysto ama madaxweyne uu noqdo. Sababtoo ah waqtiyadan kala guurka marka la gaaro, saraakiisha hadda Xasan Sheekh la shaqeeya ama dowladda markaasi joogta way isaga baxaan oo waxay raadsadaan meel hadhow xilal ay ka heli karaan laga maamuusi karo, sababtoo ah saraakiisha qaarkood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn doono ama dowladda hadda jirta. Waxay qaadan doonaan amar kasta oo la siiyo. Haddii mucaaradka weerar la dhaho, way weerarayaan kuwaas. Marka hadhow iyagu dhibaatooyin badan ayay la kulmi doonaan, sababtoo ah yacni waxaa diiwaanka u gelaya dembiyo waaweyn oo hadhow lagu qaadi doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin saameyn leh. Mar haddii garabka Xasan Sheekh uu ka soo baxana, Xasan Sheekh ayay dhabarjab iyo dhaawac weyn ku tahay.
Halka mucaaradkana farxad ay u tahay. Soomaaliya waxaa lagu jiraa wakti kala guura oo mucaaradka iyo dowladda markaasi joogta waxay isku hayaan kursiga iyo doorasho. Dowladda federaalkana shalay, sidaad aragteen, waxay ku dhawaaqday in doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah bisha soo socota ee dhalanaysa beri dhammaadkeeda la qabto, maalin kaleoo ka dambaysana aanu jirin. Kadibna doorashooyinka kale ayaa ku xigi doona qof iyo codka ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la dhihi karaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu dalka doorasho booba uu ku qabsado. Guddiga doorashada waa JSP, dadka codeynaya badankood waa JSP oo waa dad la khasbay, xisbiga madaxweynahana ku jira. Yacni madaxda tartamaysa ama xisbiyada guddiga doorashooyinka ay diiwaangeliyeenna badankood Villa Soomaaliya ayaa lacag siisay oo ay xisbiye ku furtaan, ku ololeeyaan, oo Villa Soomaaliya ayaa wadata. Taas marka waxay caddaynaysaa in doorashadu ay dhinac u raran tahay, isla markaana aanu xalaal ahayn doorashada ama xalaal aanu noqon karin. Mucaaradkana dabcan lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin iyagu waxay sugayaan mudaxileedka madaxweyne intuu ka dhammaanayo. Dhanka kale, mucaaradka o dhan waxay isugu tegayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 10-ka bisha December, halkaasoo ay ka dhici doonto ama lagu qabanayo shir weyne ballaaran oo mucaaradka o dhan ay isugu tegi doonaan. Dadka la casuumay Farmaaja ku jira, madasha samata bixinta ku jira, warbaahinta madaxa bannaan, dadka la barakiciyey, waxgarad, aqoon-yahaano, ururada bulshada rayidka iyo dad kaloo badan ayaa shirkaasi tegaya. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaana shirka guddoominaya ama qayb ka ah oo isagu ayaaba marti loo yahay ama loo noqonaya. Marka Soomaaliya xaaladeeda sidaas u muuqataa. Mucaaradka xitaa waxaa suurtagala in dowlad kale ay soo dhisaan oo midda madaxweyne Xasan Sheekh ay qalalaase iyo buuq iyo fowdo ay ku sameeyaan. Adiga haddaba maxay kula tahay qorshaha mucaaradka ay wadaan? Sidoo kale saraakiishan ka soo goostay garabka dowladda sidee u aragtaa? Ma taageeraysaa, ma soo dhaweynaysaa, mise waa ka soo horjeedaa gebi ahaanba in saraakiil dowladda ka tirsan ay soo goostaan? Waqtigii Farmaajo xitaa Badbaado Qaran oo jirtay ayaa markaas ka soo goosanayey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtana waxay ahayd inay raadinayeen saraakiishaas xilal inay ka helaan mucaaradka qofkii ku guulaystay. Xasan Sheekh aanu guulaystay, qaarkoodna darajooyin iyo xilal ayay heleen. Dhinaca kale marka arrintaas ama qodobkaas wixii ka soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn, maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ayaa dil toogasho ah ku riday rag loo haysto inay dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Maxkamadeyntooda ayaana muddo ka socotay. Maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta u fadhiistay racfaan ay soo qaateen qareennada difaacaya rag ku eedeysan inay dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayaa ku xukuntay dil toogasho ah. Dilka hooyada iyo carruurta oo ka dhacay deegaan hoostaga Khaayib gobolka Galguduud ayaa waxa ay maxkamadda dhegaysatay dooda qareennada difaacaya eedeysanayaasha, caddeymaha xeer ilaalinta iyo markhaatiyaal la horgeeyey. Gunaanadka fadhiga waxa ay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud xukun dil toogasho ah ku riday Cabdi Cusmaan Cabdulaahi iyo Galad Axmed Xuseen, halka xabsi 5 sano ah ay ku riday Ayuub Maxamed Cabdi. Maxkamadda racfaanka Galgaduud ayaa xukunkan ku sheegtay mid cadaalad u horseeda qoyska dhibanayaasha iyo guud ahaanba bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida hadalka loo dhigay. Galguduud ama Galmudug inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, ilaa iyo haddana dagaal beeleedyadaas ayaa ka socda oo maamulka halkaasi ka jira xal waa uu u waayey in qabaa'ilada halkaasi dega uu nabad kala dhex dhigo ama nabad ay ku noolaadaan. Sidee u aragtaa xukunka maxkamadda? Aragtidaada nala wadaag. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah.
Kow, marxuumad Sahre Cartan Xirsi. Labo, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud. Saddex, marxuumad Xaabo Axmed Maxamuud. Afar, marxuumad Faa'ize Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeelaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK Beerlaab nambarkiisu yahay 062441 si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga. Eedda lagu haysta mataqaanaa maxaa way?
Macnaha dad inaan dilaa la ii haystaa.
Dad inaad dishay soo maahan? Gabar maamo iyo saddexda gabar inaad dishay soo ma lagu haysto?
Wax ay yihiin ma aqaan, laakiin waa lagu
Horta ma lagu haystaa arrintaas? Inaad iska difaacdaa lagaa rabaa. Hadalkaa kor waa inaad u qaadid. Ya waxaa su-aal ku weydiinaya qareenadaada, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadda. Intaan su-aal lagu weydiin dhaar baa maraysaa sharci ah. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, hadalkaagu maxkamaddu xaqiiq bay u qaadanaysaa. Haddii u dhaariyaa been sheegtana, haddii cuquubad ka dhalanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka aad buu uga hadlay. Shaadhaartaas hadda maraysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale aan sheegaynin.
Oona wax kale aan sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Waxaa su-aal ku weydiinayaa qareenadaadii.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi, magacaaga afaraan noogu dar, magaca afarka.
Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed miya? Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed. Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed, maxkamadda hor joogtaa, maxkamaddii racfaanka ee gobol Galgaduud hor joogtaa. Maxkamaddii gobolka waa soo dhaafnay. Maxkamadda iyo annaga iyo xafiiska xeerinta iyo waxaan dhammaan u taagannahay in mataqaan dadkii dhintay oo lagu eedeehaa oo walaalaha ahayn ay cadaalad helaan, adiguna aad cadaalad hesho, mataqaanaa wax aadan samayn aan dusha lagaa saaran u taagannahay. Waa dhaaratay, kitaab martay. Su-aalaha ku weydiinaa wixii aad taqaano, maadaama waxaad ku dhaaratay inaad run sheegayso, wixii aad taqaano waa aqaanaa dhe, waxa oo ka jawaab, wixii aad aqoonna macnaha ma aqaan dhe. Waxaad sheegtaa su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxa waaye, shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin? Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin. Deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax derisa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan wey.
Dad wada degan oo intay isku jiri karaan?
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa? Dadku inta deris laga wado, inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax derisa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen oo muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta?
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo Waxaad diidaya inaad shaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, u faahfaahay, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusha.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegay?
Inaan maqlo maa ma aan tegin.
Weligaa hore ma tegin miyaa?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas hadaa taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma isdhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa isdhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayan in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, ragaan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku?
Aa.
Haye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa isdhiibtay, ma aad dagaalamay?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamay.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu meeshaad degantahay, maxkamadda u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta ma meel baadiye ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaha laga cabo, maqaayado iyo u sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiga waa.
Meel miyiga waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoolo maa tahay mase qof meeshaas degan oo
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geela waa maasanta maxkamadda.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maaha?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qoro, waa codsana. Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saad qaadinad markaa ugu jawaabayso waa isku mid, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaaga. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maa?
Maya.
Cabdi, telefonka halkee way?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqleenba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli aanamayn.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Aniga saacad ku xisaabtay mayn, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Yaa?
Maanta lii qoran ku hadlay uu leeyahay.
Awi simikaarkaas hadda ku jira?
Taas aniga weydiin marka laga qaaday taleefanka simikaarka waa isku
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su'aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqaan u leeyahay hadday maxkamaddu leeyahay su'aal ma weydiin karti, waa aqbala, anigu waa fadhiisana. Anu waxaan cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego, xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su'aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisa tirahdana, anigu waan iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa marka haddii su'aalaha xirsa.
May.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa?
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afar kaara oo qolof gala ka mid maan, qolof oo gash gal oo la afar kaarna waa ahaa, isaga lafta iyo memory aa ku jiray.
9-kii bishii 10aad 2025 waxa aad joogtay Quraar soo maaha?
Maya.
Meeshaad joogtay faahfaahin, maxkamadda u faahfaahin.
9-kii bishii miyaa tiri? Bil maba ku xisaabtamaba. Bil kuma xisaabtama anugu.
Maya dhahdee, see ku xisaab, see ku ogaatay?
Yaa.
Hadda waxaa dhahay jawaabta, waxaa dhahday maya.
Bishii sagaalaad miyi?
Maya, waxaa dhahay 9-ka bishii 10aad intee joog Quraar ma joogto, maya dhahay.
Bishii sagaal.
Wuxuu ku weydiiyey Meeshaad joogtay maxkamad u faahfaahay, meeshaad joogtay noo sheeg.
taariikh. Aniga? Quraar bishii sagaalaad inuu yidhaah, bishii macnaha bishii 10aad sagaalkeed soo maaha?
Su-aasha hadda ugu celi, yaad ugu celi.
Gudoomiye, ku celin maayo, waa ka socona. Hadduusan rabin inuu ka jawaabo, maxkamadduna aysan dhahayn ka jawaab, waa ka socona.
Ti aad ku celi.
Maxkamaddaaba 10 jeer ugu celisay, waxaan kaga celinaa.
La ugu celisaan karanaa. Cabdi, please, su-aalaha ka jawaab. Su-aalahaas waa adaa isku difaacaya.
Maya, wixii anigu aqaana ka jawaaba soo maaha?
Haddee maya iyo taariikh kuma xisaabtamo, aduu isleysay isqabadsiin. Maya ma joogin.
Ha igu soo celiya hadda.
Maya ma joogin, meesha joogto faahfaahi iyo taariikh kuma xisaabtamo. Cabdi, isqabadsiin arrintaas.
Ma ahan bishii sagaalaad inuu yidhi, macnaha bishii sagaalaad sagaalkeed haggaa joogto inuu yidhi mido macnaha. Isaga hadduu su-aal qaba waa weydiin karaa.
Xeer lagu celi.
Waan uga jawaabayaa wixii aan qaraamkii aniga.
Gudoomiye, su-aasha anaa keenay, waana ka tanaasula, waxba ku celin maayo. Waa inuu ka jawaab ma rabo, marka waa iska dhaafaaba, farahan ba ka qaadaaba. Anu waxaan arkaa wuxuu ka jawaabana arkaa, wuxuu ka jawaabay waana arkaa. Maxkamadduna ayada maamul kulle iska ayadan cadaalad laga raba.
Macnaha wax dana
No, waxaan raadinaynaa waa cadaalad. Duulaan gooniya kuma nihin, duulaan gooniya kuma nihin, dagaal gooniya kulama jirno. Ninkan waa eedeysana, su-aalaha inuu ka jawaabo xaqaa lagu leeyahay. Waa sharci darraan aanu laba imaan maayo. Maxkamadda marsiinaa. Maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha. Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga iyo nimankan wadda, aniga Ayuub waan wada joognay. Ninkaana goor subax uu noo yimid, meelaan ari ka shubnay baag oo xaafaddeena ku yaalla.
Ma ku maqlaan anaga.
Meelaan ari ka shubnaan waqti subaxa uu noo yimid, macnaha Galad. Aniga Ayuub waan wada joognay. Galadna waqti subax uu noo yimaaday. Meel xaafadaan joognay, baag cidda ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaas aan ku wada soconay. Kabacdiina aan ku kala leexanno oo nin kasta uu baayadiisa raadsanay.
Gudoomiye, waxa uu sheegay Galad xilligii subaxdan soo nimid, Ayuub waa wada joognuu yidhi. Goormay wada joogeen? 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor, goormay wada joogeen?
Ayuub intee wada joogteen?
Yaa, in badan, in badan, in badan la wada joognay.
Meeqa casho?
Adiga waxaan wada soconay adiga 20 beri ka iyo agteeda meelahaas.
Haye, awkaad xayaa ku socda.
Muxdarkii hore, eedeysanayaashii horena xilliga ay sheegeen waa diiwaangashan yahay. Kolley waxaan rajeynaya inay maxkamaddu diiwaangeliso.
Haye.
Isku imaatinka ay isku imaadeen, Galad wuxuu yidhi hore aan wada joognay, Ayuub hore aan wada joognay. Galad markay subaxda isku imaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Sharaxaad faahfaahina ka bixiya, maxay sameeyeen kabacdi? Ma meeshay sii joogeen, ma meel kale ay aadeen, maxay sameeyeen?
Wax aan samayno male. Meeshiisaan wada joognay aan geel goobnay. Geel goobkii annagoo sidii ugu maqanna ciidanka meeshii maaragtay ninba meel ku qabta macnaha. Kolley nimankan wax anigu si lagu qabta ma garanayo, laakiin aniga ciidankan ka dul imi anuu tuulashaa usii doonanayo.
Geel yaa lama idinka raggan kalena?
Raggan kale.
Ma idinku cabanaya?
Ayuub anigu geel ila raadinayay, Galladna uu nala socday, asna geeluu nala goobay. Kabacdii awr oo tiisaa raadkiisuu ku leexday. Ninkaanna meesh markii uu Gallad leexday agteeda isna iga leexday. Ana geelaan sii goobtay, geeliyaan soo helay, meelaan ku dadabraday. Sidaas anoo ku socdo tuulada shaa usii doonanayo Aan ciidanka meesha ugu dul imaada aniga.
Way duuban tahay maxkamaddii hore inuu uga jawaabay eedeysanuhu. Waxaa duuban inuu uga jawaabay waxa aan difaacayey eedeysana Gallad oo ciidanku ay raadinayaan oo soo galay, horey u soo galay faldembiyada dhaawaca. Taas muxuu uga jawaabay maxkamaddu? Hay weydiiso. Ma maxkamaddii hore u saxan yahay mise tan maanta u saxan yahay?
Ayay ka jawaabtaas.
Ma macnaha Gallad inuu eedeysnaa dhib waa jirta, laakiin in markaa isaga la raadinaya in kale wax warkama aan haynan.
Galadaan u imaaday aan difaacayna sooma dhigin?
Yaa.
Galadaan difaacayna.
Ma difaacayn, mana haddaan difaacay xaan difaaci wa yaa xaqu raad hadduu rabo xitaa uu qoran yahay. Haddaan difaaci karo maxaa loo soo qabta macnaha?
Geel baan raadinayay, galadaan difaacayay isu keenay.
Isu keeni maa, isu keena igama rabo.
Isqabadsii.
Ma isqabadsiin karo.
Haye.
Laakiin waxaan ugu aan ka hadlayaa.
Meesha laga soo qabtay iyo gurigiisa oo laga raad qaaday intay isku jiraan masaafo ahaan?
Haye, maxkamadda u sharax meesha lagaa soo qabtay guriga.
Kilomitir kuma xisaabtamo anugu.
Saac intee loo socdaa?
Adee qofka lugtaa wuxuu u socdaa 5 saac.
Magacay?
Qaayib.
Haye, xeer.
Meeqa maalmood uu lagu raad joogay oo dhuumanayo ciidanka dowladda la dhuumaaleysanayo?
Haye.
In lay raadinayo in kale war kama hayn.
Markii lagu qabanayo qori ayaad wad soo maaha? Qorigaas maxkamadda hor yaallaa?
Aa.
Meesha ereyada Baaldheer baraag inaad ku leedahay, aabbaha baraag ku leeyahay, ma jirtaa?
May.
Ma jirtaa in ereyadaas deegaanadaas aad degan tahay walaalka adigu kula dhashay hore loogu dilay?
Ma jirto.
Oo marxuumadda iyo Allah u naxariistee.
Ma jirto.
Xabadaha aad sheegtay aad tiri waxaa laga riday qorigii, waxaa looga riday saldhigga dhexdiisa soo maa?
Ma looga riday.
Hayo, waa mahadsan tahay.
Halkee ku sugnayd haweenka dhacdada dhacaysa?
Habeenka ay dhacdo ma aqaanaba aniga.
Goorma maqashay dhacdaas inay dhacdo?
Markii dowladdu isoo qabatay.
Meeqa saac ay dowladda ku soo qabatay?
Adiga meelahaas 9 saac camal meelahaas.
Maxaa keligaa dowladda intaasoo ciidan, intaasoo gaari, intaas hub kugu soo raadisay, dadka kale loo soo raadin waayo?
Ma caddayn kara waxay igu soo raasatay, anigana ma
Dembigaa si gaar u gasha maxaa adi?
Yaa.
Dembigaa si gaar u gasha maxaa wey?
Ma aana gelin wax dembi la yidhaah.
Yaa.
Wax dembi la yidhaah gala.
Maxaa lagu baacsanayay?
Ma garan karo.
Dad kale deegaanka maxaa loo ceersan waayey?
Wallahi taas ma sheegi karo.
Meesha aad degan tahay iyo goobta falka ka dhacay shalay waa maqlis, Baaldheer weeye, Baaldheer weeyaan, intay isu jiraan?
Intay isku jiraan anugu kilomitir uma haysto.
Intee loo socdaa Baaldheer iyo meeshaad degan tahay?
Maba teginba Baaldheer aniga.
Ma maqashay?
Dhegtaan ka maqla laakiin.
Weligaa ma tagtay?
Ma tegin.
Axmed Maxamuud, istaag. Dhibane Axmed Maxamuud ma taqaanaa? Axmed Maxamuud fiir horta, ma taqaanaa?
Ma aqaan.
Weligaa ma aragtay?
Ma arkin.
Dhacdada ka hor, laba galab ka hor inaa murunteen ma jirtaa?
Maya.
Aa meel berin isku qabsateen? Axmed, fadhiiso. Axmed, haye, ma garanaysa adi? Ilaa intee garanaysa?
Wax saari karo waa ilaa iyo intaan 20 sano kahor aan isnaqiin meesha Baaldheer inaan deris ka nahay. Dadka reer miyiga deriskooda ama guutada baraaga waaye, baraagaan ku wada leen gudaha Baaldheer.
Fooqo ii fadhiiso Axmed. Qashirada laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu dilay waxaa lasoo xaqiijiyay inay qorigaada ka dhicin.
Ma ka dhicin.
Maxaa qorigaada, maxaa qashirada meesha laga riday qorigaada u keenay?
Kuwii laga soo qaada meeshii, kuwii marka aniga la qabtay laga ridi inay yihiin, maxaa kala caddaynaya?
Sababta loo riday cadowtinimada idinka dhexaysa ciidanka maxaa waay adiga ciidanka?
Ma garan karo. Ilaa haddan wax lagu haysta ana aqoon.
Ya?
Ilaa hadda wax lagu haysta ma aqaan.
Raadkaaga waxaa laga soo qaaday goobta gabdhaha lagu laayay. Maxaa meesha ku geeyey?
Taas ma sheegi karaan. Ma uusa tegin.
Dadka shalay waxay dheheen raadkiisa soo qaadna, gurigooda ku keenay.
Yaa?
Raadka waxaan ka soo qaaday meesha gabdhaha lagu laayay, gurigoodu nala galay dheheen raadkiisa.
Gurigayga meesha anigu aan degana iyo meesha uu fooqa laga soo qaaday maxaa u dhexeeya macnaha?
Maanay weydiinaysaa?
Dheer hadda aad sheegayso deegaamo tiro badanaa noo dhexeeyaba.
Ilaa intee idin dhexaysa?
Ilaa iyo 2 iyo 3 tuulaa noo dhexaysa.
Qiyaastii maxaa meeqa la socdaa?
Qiyaasteeda anugu inta iyadu shagu sii jirta ma aqaan, laakiin deegaan Awri leeraa naga xiga, mid kaloo leeraa Nuurhaara naga xiga, Laan Qaylaa naga xigta, tuulooyin badan baa naga xiga.
Qorshihiina muxuu ahaa saddexdii markaa isu imaanayseen? Intee ku wajahnaydeen?
Meelna kumaana wajahnayn.
Haye, ya, intee ku kulanteen?
Xaafadeedaan.
Xaafadiina?
Aniga iyugaa wada socona, ninka kalena subax uu noo yimaado.
Ya, meesha magaceed?
Quraar.
Galad intuu kaaga imaado?
Deegaan uu ka yimid meel xagaa ka timid ma dhihinba, niman is yaqaanaan ahaa.
Ayuubna intuu kaaga imaado?
Ayuub?
Ha.
Waa Ceedaduu ka yimid, Ceedadaan iska soo raacnaba.
Nin baa isoo dirinaya ii imaada, intaa telefoon u dirsata ma jirtaa?
Yaa?
Nin baa isoo dirinaya oo berin annaga alleena degay, kaale ii imaada ma dhahday?
Ma dhihin.
Saacadda isu imaatayna meeqay ahayd?
Adiga hal saacley subaxna meelahaas.
Ya?
Hal saac oo subax meelahaas.
Goormay qorshaysa inaa isu imaataan?
Yaa?
Goormay qorshayseen?
Ma aana qorshaynba annaga inaan isku nimaadno.
Haye.
Nin waa wada socday, nin kalena subaxaas uu noo yimaado isagoo iska socda.
Goorma isku keen dambaysa?
Yaa?
Inaad kulantaan, isu imaataan, goorma isku keen dambaysa?
Oo macnaha goormaa isu keen dambeeyey, macnaha markii hore ah?
Kulankan ka hor. Kulan aa yeelataan, goorma isku keen dambaysa?
Marna kulan ma aana yeelanba.
Abti, ka qaad mobilka, isa dhan dhaafi. Goorma isku keen dambaysa?
Adiga waktiyaal badan aan Arkaynin.
Aniga faham. Kulankan kulanka ka horreeyay goormay wada yeelateen?
Nin waa wada soconay, nin wuu noo yimid aan ku idhibo, subaxaasuu noo yimaado.
Subaxaas sooma kulmin?
Aa.
Ka hor kulanka xiga goormuu ahaa?
Weligana isnaqaynin oo dhalinyaro isla ahayn.
War is aqoontina kama hadlin. Goormay kulanteen?
Oo kulanteena macnaha is aragteen ma ka rabtaa?
May, goorma isu imaateen?
Subaxaas aan isku nimaado.
Ka hor goorma isu imaateen?
Ka hor nina waa wada soconay, nina subaxaasuu noo yimid.
Ima fahmin. Subaxaas waa isu imaateen, waa wada kulanteen, soo maaha? Kulankaas kulanka ka horreeyay goormay wada qabsateen?
Ka hor ma aana kulmin.
Welin ma kulmin?
Maya.
20-ka maalin Ayuub muxuu kaa ag samaynay?
Yaa?
Ayuub muxuu kaa ag samaynay?
Waa wada soconaba, rag dhalinyaro wada socdaan inaba.
Yaa?
Rag dhalinyaro wada socdaan.
Muxuu kula qabanay?
Yaa?
Muxuu kula qabanay?
Waxyaalo badan ula qabaayay, baagu meesha laga qodayay.
Yaa?
Baagu ula qodayay, uu ula joogay, anaa ila ciidamay macnaha.
Haye. Kuu sheeg. Simikaarkaaga waa imisa?
02.
Yaa?
02.
Haye.
27.
Haye, fiir. 02 27. Sug.
50 21.
Ya. Aawa, goorma kugu dambeysay?
Markii lay qabtay ugu dambeeyey.
Subaxii hal mar baa labada simikaarada wada siibteen, adiga iyo labada kale. Yaa ka dhumanayseen?
Ma siibin anu.
Mobilka sheegaya.
Yaa?
Inaad siibtay mobilka sheegay.
Yaalla meeshaan.
Saddexda mid malid miya?
Midna kuma lihin.
Ya. Ayuub intuu degan yahay? Ayuub intuu degan yahay, gurigooda halkee wey?
Ayuu meel nin dhalinyaro waay, meeluu degaya ma garanayo aniga.
Hooyadii aabbahi intee degan yihin?
Yaa?
Hooyadii aabbahi intee degan yihin?
Aabihiis ma noolaba.
Hooyadii intee deganta?
Cadakiir, deegaamadaas agteeda.
Yaa?
Deegaamada Cadakiir agteeda.
Meel uu ku nool yahay soo ma jirto? Yuu la joogaa?
Cadaado le, Cadaado waa.
Yuu la joogaa asaga Ayuub?
Qof uu la joogo ma lahayn, wuu xamaalo jira dee.
Galad intuu degan yahay?
Galad wuxuu deganaa deegaanka Cadikibir agteeda.
Madrasaa tihiin?
Iskama dhowin le, quraaraan deganaa aniga.
Haye.
Okay.
Caadi kibir qoraal intee udhexaysa?
Yaa.
Intee meeqaa intee dadka lugeynayo meeqaa saa ay isu soconayaan?
4 saac meelahaas.